Salaamaya dhammaan warbaahinta qaranka. Maanta oo ah 25 December waa maalin weyn, waa maalin taariikhi ah. Waa maalin aan u dareernay doorasho qof iyo cod ah muddo ku dhowaad 60 sano ah. Aniga waa maalintii ugu horreysay aan arko doorasho qof iyo cod ah oo aan codeeyo. Runtii taariikh gooni ayay ii tahay. Maanta bulshada reer Hilwaa waa ay soo baxeen dhammaantood, waxay u soo baxeen inay codeeyaan. Sida aad arkayseen saaka safaf dhaadheer ay kala duwan ilaa sideed goobood oo kala duwan ayaa la codeynayaa. Dad ayaa waxay ka imaadeen meelo fogfog ilaa xuduudda degmada Hilwaa ay la leedahay Shabeellada Dhexe ilaa Balcad. Dadka xitaa reer miyiga ahaa xitaa jidadka imaanayaan si ay u helaan inay gaaraan goobihii codbixinta ay codeeyaan. Waxyaabaha aadka muhiimka u ah oo aan maanta halkan aan ku aragnaya waxaa ka mid ah in dad kala duwan oo xisbiyo kala duwan ka socdo imanayeen, ay codeynayeen, qaarkood ay bulshada la hadlayeen oo ay intay is abaabulaan ay dadkii u coday lahaa xitaa ay guryaha ugu tegayeen. Taas waxay tahay wax aad yani muhiim u ah oo aan maanta aan ka aragnay halkan. Runtii reer Hilwa waxay muujiyeen sida kalsoonida leh ee ay maanta halkan isugu soo baxeen. Waxaa ammaan mudan dhammaan xisbiyada kala duwan oo dadkii kala shaqeynaya inay soo baxaan oo dadkii ay u codeeyaan oo kambeyno fara badan halkan ka wadeen, ilaa saad ka arki karteen ilaa suuqa xoolaha ilaa Darmooley waxaa laga sameynaya ololo badan. Marka ololahaas ayaa waxay keeneen dadkii inay soo baxaan. Maanta goobihii codbixinta dhan waa buuxsameen. Waxaan isku dayeyn xitaa in dadka goobaha qaar markay buuxsamaan goobo kale la geeyo. Goobihii aadaa loo buuxsamay maanta, sida halkan ka arki kartaan, ilaa qoraxda ay kululaato dadka jidkay taagnaayeen, ayadoo cidna soo qasbin, ayadoo cidna lacag siin, keliya qof walba in uu u imaado halkan inuu dareen muujiyo ah in marka ugu horreysay uu codaynayo. Marka taasaa taariikh qof walba ah. Marka waxaa aad nasiib u badan, waxaa aad nasiib u leh maanta qofkii soo baxay, kaarkan qaatay, calaamaddaas loo saaray, wuu codeeyey. Waxay u dhigan tahay taariikh ah noloshiisa markii ugu horreeyey inuu doorasho qof iyo cod oo ka dhacayso magaalada Muqdisho oo ka qayb qaadanayo. Marka waxaan ku casunnay TV-ga qaranka, waxaan geynay suuqa weyn ee suuqa xoolaha oo dadka inta badan ay aad uga cabsi jireen, laakiin adikaa indhihiina kusoo aragteen xalay TV-ga qaranka waxa ka baxay warbaahinta in dadka ay si nabada u ganacsanayaan, in soolaro iyo iftiin iyo horumar uu ka socdo, in waddadii la dhisay, in dadka ay si amni ku jiro oo kalsooni leh ay uga ganacsanayaan. Meeshaas 3 sano ka hor cidna kuma dhiiri karin in ay habeen madow cid dowladda ka socoto ama dadka qaar ay tagaan, laakiin hadda waxaa degan hay'adihii amnigaa degan. Qofka asoo qoryo wadani, asoo annagoo waxba wadin aan meesha tagnaa oo aan dadka shacabka aan dhex galnaa. Marka dadka waxay ka aaminsan yihiin Hilwaa sida hore ma ahan. Hilwaa dadkoodii oo lasoo qasbin oo lala hadlina inta imaadaana dowladnimadii iyo waxay ka qayb qaadanayaan, maxaa la ii sheeg, iyo doorashadii. Xisbiyo kala duwan aad arkaysid, xisbiyada kala duwan ee sida Towfiiq iyo Ramaas iyo JSB ay ka wadeen maalmihii ugu dambeysay suuqa xoolaha ilaa Darmooley ololo oo aad wacyigelin ay ka wadeen. Marka waxaad arki kartaan meel in dadkii hana la doorto dhahayo musharaxiintii ay tagayaan wacyigelin ka samaynayaan, amnigooda heerka uu gaarsiin waa arki kartaa. Marka